Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah caliy alcadiim. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacdiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabiyi dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaan wadaa qisas laga arkay istikfaarta, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysta axbaabila, istikfaarta nimcooyin waaweyn baa lagu helaa axbaabila, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala dunuubtaadii buu kaa dhaqayaa, Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadahu kugu siinayaa, guurka, awlaada, maasha Allah tabaaraka Allah, maalka. Ilaahay baa inoo sheegay Qur-aanka, aayada cadcad baa kusoo arooray. Ka faa'iidaysta walaalayaal, humuum iyo dhibaato hadday ku haysato istikfaarta daaway u tahay, haddii wax la-aan ku haysata daaway u tahay. Insha Allah badi oo lambar badan gaarsiiya axbaafila. 16,000 ee istikfaarta ahaana insha Allah walaalo badan baa ku nibcaystay walaalayaal. Insha Allah mar walbe adiga dadaal, 16,000 haddaa gaarsiin weydid, intii awoodaadaa gaarsiiya, khayr u niyood, mala wanaagsana Ilaahay subxaanahu watacaala ka qab. Qisada koobaad axbaafilaa waxaa nala soo wadaagtay gabar walaalah oo channelkeena ku xiran, groupkeenana ku jirta. Waxay tiraahday: "Faadimo abaayo, channelkaaga muddo dheer baan ku xirnaa, istikfaarta waa samayn jiray. 16,000 istikfaarta markaa soo gelisayna, waxay tiraahday, dadkii ugu horreeyay oo bilaabay baan ahaa. Alxamdulilah," waxay tiri, "nimcooyin aan la soo koobi karin ayaan ka helay. Nimcada ugu horreysay," waxay tirahdaa, "abaayo, galab casar ayaan seexday oo indhaha isgeliyey, kadibna lugahayga ayaa wax weyn kasoo boodeen oo madow, waxayna iga baxeen madaxa ayay iga baxeen. Waan soo booday anoo naxsan. Gabar walaashay ah ayaa oo yar ag fadhida gabar, walaal ma ujeeda waxa?" Waxay tiraahday, "Maya." Alxamdulilah, waxay tiri, "Walaal, waxaan kaloo sameeyaa," bay tiraahday, waxaan sameeyaa, bay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 1000 maalin walba. Sidoo kale xawqalada ayaan sameeyaa. Riyooyinka waxaan ku arkaa, bay tiraahday, dad idhibaateynaya, dad ineceb, kuwa aan aqaanin, kuwaanan aqoonba, oo waxay tiraahday marka ila dagaala, marka i dhibaateeyaan, aa leeyahay xawqalada akhriso, markaa laa xawla walaa quwata illaa billah dhahana, aan ka guuleysanaya ayaan arkay, bay tiri, Ilaahay iga badbaadinayo, maasha Allah. Sidoo kale saliga Nabiga, waxay tiri, qisaskaan ka arkay lama soo koobi karo. Qisada iigu wanaagsan, waxay tiraahday, meel baan ka shaqeeyaa, waxay tiraahday, dadka aan la shaqeeyo dhowr jeer bay dabceen inay shaqada iga tuuraan. Maalin maalmaha kamid a iyadoo, waxay tiraahday, wiilkii hay xafiiska fadhiyay aan ka shakiyay inuu aniga shaqada iga reebayo, meel baa la isku diraa, ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, waan ducaystay, saliga Nabiga aad u badiyay. Waxaa idhaha, "Ilaahayow, ninka intuu ii yimaado asagu uu yiraahdaa hawsha ila qabo oo ila fiirfiir oo dadka adugu ila xul tegaya." Waxay tiri, wallaahi sidii aan u ducaystay bay maalintii dambe dhacday. Ninkii waxay tiri albaabkayga intuu igu soo garaacay wuxuu dhahay, "Walaal, maxaa sheeg, ila xul dadkii." Waa ninkii dhammaa isdhahaya wuu ku reebaya, aan ka shakisanaa. Ilaahay subxaana watacaala, waxay tirahdaa, shaqooyinkayga su iigu fududay. Midda kale, waxay tirahday, dadka sheekada kuma mashquulo. Markaan shaqada tago xataa meel gooniya, meel bahalkiyaan ka shaqeeya, afka ayaan, waxay tiri, saliga Nabiga gelinka horaa sameeyaa, istikfaartay xawqaladana gelinka dambaa sameeyaa, maasha Allah. Waxay tiri nimco, waxay tiri, saasay iigu soo daadataa lacagta iyo shaqooyinka maalin walba. Dadka waxay dhahaa maalin walba iyadoo shaqaa loo dirayaa shaqada. Waxay tiri, marka intaa la ii dirina meelana loo diraay, waan kusii riyoodaa shaqo aanan ku riyoon weligay, waxay tidhaahdeen, ma aanan aadin. Alxamdulilah, dikriga aad baa u badiyaa, bay tiri gabadhaas. Qisaskii maxaa sheeg 16kii istikfaartana, maasha Allah, runtii waxyaalo badanaa ka arkay, bay tiraahday. Ka faa'iideysta walaalayaal. Qisadan gabar baa ka sheekeynaysa. Waxay tiri gabadhaani istikfaarta waxaan ku helay, bay tiri, waxay ku heshay bay ka sheekeysay. Waxay dhahday, waxaan bilaabay, tiri, istikfaarta anigoo xaaladuhu igu adag yihiin. Waxaan ku helay, bay tiri, wax badan, shaqo inaan dhamaysto, ganacsi aan leeyahay inaan samaysto, ganacsi aan leeyahay. Kadibna waan joojiyey, bay tiraahday, istikfaarta ayaan joojiyey, bay tiri. Wixii oo dhanna haddana waa iga kala kaceen, bay tiri. Haddana waan bilaabay, bay tiri. Yacni waxay dhahday, markaste waxa ii kala furmaan waan joojiyaa, bay tiri, oo ka caajisaa. Markaan wax waayana waan bilaabaa, bay tiri. Dadka saas u badan yihiin axbaafila, laakiin hadda ma raba, bay tiri, inaan joojiyo. Sheekadu way dheertay axbaafila, saasay tiri gabadha, maasha Allah.
Axbaabi, markaa istikfaarta samaysid, markaa nimcadii ku heshid, ha joojinina. Waxaa samaysaa hadday kugu dheereyd 16,000 oo kale, hadday kugu dheerdhahay, waxaa samaysaa wardi maalinla. Ilaahuma 200 oo saliga Nebiga, 200 oo xawqalada, 200 oo istikfaara, jus Qur'aana. Ilaahu juska haddaa sameyn weyda, laba bog samee. Ha seexanin habeenkii adoo wax uun ka samayn. Insha Allah wixii awoodaada amaaragta. Axbaabi fillah, laa yukalifu llahu nafsan illaa wasaha, Ilaahay dhahay nafta lama kalifo, Ilaahay waxay awooda ma ahane. Camalna waxa ugu wanaagsan maxaa midka la joogteeyo, waa in qalla haba yaraadee, kii aad joogtays ayaa fiican. Marka waxaa samaysaan, walaaliya, wixii awoodaada aad joogtee, Ilaahay mala wanaagsan ka qab, insha Allah. Kan 16-ka sameeyey iyo kan sameeyey maxaa shanta tus iyo adiga isku mid baa noqonaysa, waayo adiga wixii awooddaadaaba samaysay, qofkaasna wixii awoodiisaabuu sameeyey. Marka insha Allah inaa badisidna isku day, macnihii badinta, maasha Allah tabaaraka Allah, in macnihii hidijiiladii la dhumiyana ma ahan, axbaabi filah. Qisadan, axbaabila, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiri: waxaan xaqiijiyey, bay tiri, awoodda ay leedahay istikfaarta. Subxaan Allah, markaan guurka cusub galay, bay tiri, aniga iyo ninkaygu waxaan aad ugu faraxsanayn, bay tiri, guurkayaga, ama aan doonaynay, bay tiraahday, inaan helno ilmo oo Ilaahay awlaadna siiyo, laakiin ma aanan yeelan, bay tiraahday, uur. Kadib waxaan arkay, bay tiri, ama soo galay, bay tiraahday, YouTube-ka, fiidiyowyada ayaan daawaday. Kadibna waxaan bartay awoodda ay leedahay istikfaarta. 7 bilood oo aan sugayay, bay tiri, alxamdulilah, waxaan yeeshay, bay tiri, uur. Kadibna markii aan galay, bay tiraahday, aan dhalay, bay tiraahday, waxaan haddana rabnay, bay tiri, inaan helno ilmo kale, mid kale inaan helno, laakiin uur ma aanan yeelan, bay tiraahday. Mar kale waxaan si xasuustay, bay tiri, istikfaartii. 2 bilood kadibna waan sameeyey, bay tiri. 2 bilood kadib istikfaartiina waxaan yeeshay, bay tiri, uur kale. Alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u caree, fafiruu ila Allah ayuu Ilaahay dhahay. Maasha Allah, reerkaas waa ujeedaan, ilmihii koowaad Ilaahay xaggiisa u cararay, istikfaar bay sameeyey. Haddana ilmihii kale sidii waa bini aadan baa leeyahay, wax la samaysan karo ma jira, axbaabi fillah, in Ilaahay subxana wataala xaggiisa loo cararo, asbaabo wanaagsan lala imaado maahane. Qisadan kalena iyadana gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraa, sidaan soo qortay, waxaan sameyn jiray, bay tiraahday, 10,000 oo istikfaar ayaan sameyn jiray, bay tiri, maalin kaste. Hal bil waxaan ku jiray, bay tiraahday, waqti adag. Ma aanan haysan, bay tiraa, warqadda qaxootiga ee wadanka aan joogo, wayna ii diideen, bay tiri. Waxayna igu dheheen, bay igu dhihi jireen, wadanka nooga bax. Laakiin waxaan helay, bay tiri, isbuucii lasoo dhaafay warqadda deganaashaha. Waxaan kaloo helay, bay tiri, isla isbuucii shaqo. Shaqo ayaan, Allah baa mahaddaa iska leh. Fadlan sameeya, fadlan sameeya, bay tidhaahday. Way shaqeynaysaa istikfaarta. Waxay ka wadaa, yacni, akhrista istikfaarta waad ku heleysaan nimcooyin fara badan, maasha Allah. Qisada ugu dambeysa, axbaabi filaah, gabar baa ka sheekeysay. Waxay tiri: assalaamu calaykum, jumco wanaagsan walaal. Waxaan ahay, bay tirahday, xaas 12 sano la qabay, waana mana helin, bay tiraahday, ubad. Hal isbuuc oo TikTok iyo Facebook aan delete gareeyay, bay tiri, oo istikfaarta aan waday oo toos idinkugu xirnaa oo istikfaartooda, alxamdulilah, waxaan helay, bay tiri, xasilooni iyo hadiyad Alle. Alxamdulilah, iisoo duceeyo inuu Ilaahay ii adkeeyo. Ilaahay subxana watacaala uur buu siiyey, axbaabi filaah. Insha Allah ka faa'iideysta, axbaabi filaah, istikfaarta iyo khayraadka iyo camalada wanaagsan. TikTok iyo Facebook iyaysan idinka mashquulin. Horey baan idinkugu sheegay, labada app oo ugu fitnada badan oo ugu dembiga badan waa Facebook iyo TikTok. Khayr waa ku jiraa, laakiin adiga ma dooran karid, sida YouTube oo kale. YouTube-ka waxaad subscribe siisa, waxaa daawataa kuu soo baxaya. TikTok laakiin saa markaa u wareejitidba shaydaan, shaydaan. Markii 20 shaydaan gudbaan baa hal khayr arkaysaa, ma fahanteen? Facebook waa saasoo kale, siyaasad ummadda Ilaahay ee muxsiniinta la rifayo, balaayo, xan, shaydaan, hoog iyo ba balaayo arkaysaa, ma fahanteen, axbaafila? Marka iska yareeya waxaasoo dhan, si macnihii aysan waqti kaaga dhumin, waayo saa markaa u gashid waa la tagtaa, hal saac bay la tagtaa, axbaafila, ma fahanteen? Marka halkaagaa saac haddaad istikfaarta u fadhido oo ku guuleysanayso oo nimcooyin fara badan oo khayraad oo maasha Allah farxad aa ka helaysa, ka warrama, axbaafila, ka warrama. Halkaa saac uu ku dhaafaya, Ilaahow ii soo celi miyaa dhahaysaa? Waa maya, kuuma soo noqonayo, waa tegaya, axbaafila, waqtiga saas u socdaa. Marka insha Allah Ha iskaga dhumin waqtigaaga TikTok iyo Facebook, labadaba iska dhiliid. Aysan ahayn ha dhiliidine, waqtiga cayiman oo aad dan ka leedahay wixii wanaagsan u raadso bas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah khayr iyo baraka idiin rajeynaya, axbaabi. Videoga like badan saara si walaalo badan ugu dadaalaan istikfaarta u sameeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.